Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saddexdii bilood ee ugu dambeysay in dakhliga gudaha ay ka soo xareysay lacag ka badan 42 milyan oo dollar, taasi oo dardargelinaysa cafinta deymaha Soomaaliya lagu leeyahay. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso waryaheena Nasro Bashiir Cali.
Kadib markii dowladda Soomaaliya dadaal iyo waqti dheer ku bixisay la dagaalanka musuq maasuqa iyo hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda, ayaa waxay ku guulaysatay in dakhliga gudaha ka soo xarooda saddexdii bilood ee sanadkan ay gaarayso lacag dhan 42.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, markii ugu horreysay kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dhaqaalahan soo xarooday oo ku yimid wax badan oo laga bedelay hanaanka qaadista canshuuraha iyo maamulkeeda oo iska kaashadeen Wasaaradda Maaliyadda ee Bangiga Dhexe ayaa waxay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ay ku heshiiyeen in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay saddexda bilood ugu horeysa ee sanadkan 2018-ka inay kusoo xarayso lacag gaaraysa 41 milyan oo dollarka Maraykanka ah si ay ugu guulaysato shuruudda koowaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Hadafka shuruudahan ayaa ah in lacagta ka baxda dowladda Soomaaliya tan soo gasha ay isla ekaadaan, waxaana muuqata intaas ay hirgashay kadib markii wax badan laga bedelay hanaanka maamulka maaliyadda, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku guulaystay inaysan qaadan wax deymo ah, islamarkaana ay bixiso dhammaan mushaaraadka kala duwan sida kan shaqaalaha rayidka iyo ciidanka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa Wasaaradda Maaliyadda uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixisay in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxdo ballantii ay la gashay caalamka oo ahayd in Soomaaliya ay diyaar u tahay in laga cafiyo deymaha faraha badan ee lagu leeyahay. Wuxuuna xusay in madaxda qaranka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleeda ay kala shaqayn doonaan wasaaradda siday ugu guulaysan lahayd qaybaha kale oo dhiman. Taa buu yiri oo tiir dhexaad u ah qorshaha xukuumadda ee kubcinta dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa muddadii sanadkeed ay jirtay waxaa lagu ammaanay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda, sida lagu caddeeyey warbixintii Hay-adda Lacagta Adduunku soo saartay dhammaadkii sanadkii 2017-kii. 19-ka bisha soo socota ayaa loo madalsan yahay in magaalada Washington lagu qabto shirweyne looga hadlayo dhaqaalaha Soomaaliya, laguna soo bandhigi doono guulaha muuqda ay dowladda Soomaaliya ka samaysay kubcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada.